الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. كل وايسك وقت ظهر مسافرنا وانا waxaan jeclaystay inaan kelmad idhaahdo wacdiya. Waxa Abi Hurayra uu rasuul ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, sida uu Imaam Albukhaari saxiixiisa ku soo saaray, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: wallahi inii la astagfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Waxa uu yidhi Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon u toobad keenaa maalin walba in ka badan 70 goor buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku israaciyey laba arrimood oo aynaan ka maarmahayn. Baahidaynu u qabno cabitaanka iyo cuntada baahi ka badan baynu u qabnaa labada arrimood. Waa in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, loona laabto oo loo toobad keeno. Waxaa kaloo Ilaahay uu kaga warramay Qur'aanka ambiyada qaarkood aan Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam inay ummadooda fareen inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan una laabtaan oo u toobad keenaan. Waa laba arrimood oo lagama maarmaan ah. Towbaddu waa qofku inuu laabto, wuxuu ka dhigan yahay qof baxsaday Ilaahay daacadiisii iyo amarka qaadashadu Alle ka amar qaadanayay ka cararay, shaydaan adeecay oo maqlay. Kadib waxa la leeyahay ka soo noqo oo ka soo laabo. Waxaanay ku dhacdaa saddex arrimood: qofku gabboodfalku wixii la faray ku gabboodfalay, iyo xadgudubkuu ku xadgudbay wixii laga reebay inuu faraha ka qaado. Bimacnaa dembi kasta inuu ka tago, dembigaasi ha noqdo wax la faray oo uu ka tegey ama wax loo diiday oo uu ku dhacay, kuu doono ha noqdee. Arrinta labaad waa inuu ka murugoodo samayntiisii. Hadduu qofku naftiisa xisaabiyo oo dib uu ugu noqdo, labada arrimood kama waaye naftiisa: inuu ku dhacay wax laga reebay iyo inuu ka tegey wax lagu waajibiyey. Arrinta ugu dambaysaa waxay tahay inuu go'aansado oo qalbigiisa uu ka gooyo iyo naftiisa inaanu dembigaa dib ugu laaban. Dembigana laguma ogaado inuu dembi yahay naftaadu inay karaahiyeysato ama dadka dhexdooda inuu ceeb yahay. Dembigu inuu dembi yahay waxaa lagu ogaadaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shaygu Ilaahay kuu diiday samayntiisu waa dembi. Shaygu Ilaahay ku yidhi samee oo kugu waajibiyey ka tegiddiisu waa dembi. Intaasuu dembigu isku ururaya, wax kalaba lama idhaahdo. Waa wax lagu yidhi samee ood ka carartay iyo wax lagu yidhi ka cararood ku carartay uun. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay in addoonka toobadkeena Ilaahay uu ku farxo. Weliba wuxuu inoo sheegay farxadduu ku farxaa inay ka badan tahay farxadda uu farxo qof wax ka lumeen markuu helo siduu ugu farxo. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lallaahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi min axadikum calaa daallatihi idaa wajadaha. Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay toobaddu toobadkeena addoonku midka idinka midi baadidiisa siduu ugu farxo si ka badan buu Ilahay ugu farxa, Ilahay u farxa subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimka ahi waa inuu isku dayo mar walba, neef kastuu neefsanayo, tallaabo kastoo uu qaadayo, meel kastoo uu fadhiisanayo, inuu ku fakaro weeyaan wixii badbaadin lahaa. Naftu meel ma jirto, goor lagaa qabanna ma ogid, xilli lagu yeedhi ma ogid. Waa inaad noqoto addoon isdhuldhiga oo diyaar ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu garabkiisa taabtay Cabdilaahi ibnu Cumar, waxaanu u dardaarmay rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu adduunka ku noqdo qof waageeniya, qof safar ah oo ka yimid magaaladiisii oo magaalo kale waageeni ku ah. Siduu noqdo, inuu noqdo adduunka uu ku noqdo ayuu rasuulku u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Halkuu ka soo safray qofku? Wuxuu ka soo safray daartiisii xaqiiqiga ahayd. Daartaynu lahayn jannay ahayd. Aadam jannaa la geliyey, jannadii bay ka soo baxeen dembi awgii isaga iyo Xawaa. Dembi baynu kaga soo baxnay gurigeennii, waa laynaga soo masaafuriyey. Ku noqoshadaynu gurigeennii ku noqonaynaana diyaargarow u baahan yahi. Sida awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay: man khaafa adlaj waman adlaja balga almanzil. Qofka baqdaa wuu guureeyaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ka guureeyaana meeshiisii buu gaadhaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu guurayno oo qofkii muslimkaha uu noqdo mid u artatamaysto, u diyaargarooba inuu gurigiisii ku noqdo xaqiiqiga ahaa, Ilaahayna dhexalsiiye subxaanahu wa tacaala janno, kuwa janno dhexal laala inaga dhigo. Arrinta labaadee rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: astakfirullah. Istikfaartu waa duco, waa talabu lmakfira. La mid maaha towbadda haddaanay macnaheeda la niyoonin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in istikfaar lala yimaado iyadoo macnihii towbadeed la niyeysan yahay, oo qofkii inuu dembigii faraha ka qaado, inuu ka murugoodo samayntiisii, inuu go'aanso dibna aan ugu laabanin.
Inay towbad istikfaarta ku laabantahay baa laga yaabaa. Markaa waxay noqonaysaa towbad iyo istikfaar wada socda. Mararka qaarkood waa istikfaar keliya carabkuun ka dhacayso, waa duco in laga aqbalay inaan laga aqbalinba way mudan tahay. Sida awgeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu horraysiiyey astakfirullah. Iyadu waa duco, Ilaahay baad ka dalbaysaa inuu dembigaaga dhaafo. Waxyaabaha ducada lagu aqbalana waxaa ka mid a inuu qofku xalaal quuto. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a inuu qofku daahir yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi xaadira oo aan maqnayn uu ku baryayo. Bal rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay waxba weydiisan, Ilaahay wuu cadhoodaa. Ibni aadamka haddaad wax weydiisato ood ku celceliso su-aasho waxaysi tira bay kuu cadhoonayaan. Laakiin Ilaahay haddaad waxba weydiisan weydood baryi weydo oo addoon baahan oo faqiir u ah inaad tahay aad tusi weydo, Allah kuu cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana qofka muslimkaa laga rabaa inuu ku celceliyo. Bal waxaad u fiirsaa salaadaynu tukanayno, markaynu ka baxno salaad kasta waxaa laynoo sharciyeeyey saddex goor inaynu nidhaahno astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waa inuu qofka muslimka ahi dareensanaado oo carabkoo keliya aanu ka odhan. Waa inuu ogaado inuu ducaysanayo oo Ilaahay weydiisanayo Ilaahay dembigiisa inuu ka jafo. Dembigaaga haddii lagaa dhaafo, saddex arrimood bay ku dhexalsiinaysaa. Arrinta koowaad waa dembigaagii in lagaa asturo oo lagaa qariyo, ummaddii inay kugu ceebaysato ama dadka lagugu dhex fashiliyo. Kumaa awoodaa intuu dunuubtiisa ku soo guro bileed ama saxan inuu madaxa soo saarto dadka ula dhex maro? Waxaa laga yaabaa hadduu ogaan lahaa mid waliba ka kale dembigu sameeyo inaan laysa salaameen ama qofna qof inaanu aamineen baa laga yaabaa. Ilaahay baa inaga asturay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hayna asturo, ceebteenna ha asturo. Arrinta labaad, inaan maalinta qiyaame lafteeda khalqiga lagugu dhex fadeexadaynin, taasina aad bay u weyn tahay. 70 ummadood, 69 ummadood oo inaga horreeyey iyo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 70 ka ummadood buu Ilaahay sameeyey. Wuxuu 70 ka ummadood u soo diray 124,000 oo nebi iyo rasuul, 300 iyo dhowr iyo toban rasuul ay ahaayeen. Bal ka warran khalqiga intaa leeg haddii lagugu dhex ceebiyo, lagugu dhex fashiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa intuu ka qariyo ummadoo dhan, addoonkiisa wanaagsan ayuu odhanayaa: ma samaysay dembiga noocaasa maalintii nooca ahayd? Addoonkii wuu qiranayaa, ma dafiri karo, ismana yeelyeeli karo. Kadib Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: dembigaagii waxaan kuugu beddelay xasano iyo wanaag iyo janno. Waata Ilaahay uu ku yidhi Suuratu Alfurqaan isagoo ka warramaya: fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilahay wuxuu ka warramay saddex dembiyo aad u waaweyn. Dembiga koowaad waa shirkiga, waa Ilaahay kayrkii in Ilaahay lala simo, wuxuu Ilaahay xaq u lahaa in cid kale la siiyo. Baryadii Ilaahay shay keligii uu awooda haddaad cid kale weydiisato waa shirki. Haddaad tira akisnaa yaa kawso madad yaa hebel, ama haddaad tiraa madad madad yaa rasuulullahi, shirkigu waaba intaa. Shirkigu wuxuu ku dhacayaa inaad Ilaahay cid aan ahayn weydiisato wax Ilaahay keligii awoodo. Ubad haddaad weydiisato, janno weydiisato, naar ka magan gasho, inuu dembigaaga dhaafo aad weydiisato, Ilaahay keligii baa xaq u leh, shirki bay noqonaysaa. Istikfaarta waxaa loo baahan yahay hadday toobad dhadhansan tahay macnaheeda oo murugadii iyo ay ku jirto ka tegay dembiga laga tegayo go'aankiiba, marka ugu horraysaba xataa shirki in Ilaahay dembi dhaaf laga weydiisto. Waxaa kaloo ku jira dunuubta qaar ka mid oo kabaa'ira, sida zinadii iyo dadkoo la dilo dhiiggooda la xalaashado. Labadaana Ilaahay wuu ka warramay subxaanahu wa tacaala, Suurat Alfurqaan buu kaga warramay. Saddexda arrimoodbana fasahaad baa ku jira. Waxay culimmadu yidhaahdeen shirkiga waxaa ku jira fasaadul adyaan, diimihii oo kharaabo fasahaada oo qofkii cibaadadiisii baa fasahaadaysa. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay: innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wamaa lilaalimiina min ansaar. Ilahay wuxu uhi qofka shirki la yimaada Ilaahay jannaduu ka xarimay, hoygiisana naar buu ka dhigay, cid u gargaaraysaana ma jirto. Arrinta labaad ee ku jirtaa waxay tahay naftii oo la dilo ama dhiig xaaraan oo la daadiyo. Waxaa ku jiray culamadu yidhahdeen fasaadul abdaan, jirarkii baa fasahaadiyo, dadkii baa dhiiggoodii xalaashanaya, midba kale u dilaya. Kelimaddu waxay ka qayb qaadataa inuu dhiig daato. Qofku inuu caayo madaxda u talinaysa wuxuu ka qayb qaadanayaa cayduu caayayo dhiiggu inuu daato. Hadda taa ogaada, shay dawladdu ay samayso wanaagsan markaad caarido ee tiraa ma rabno, ma samaynayno, eed ka hor timaaddo, waxaad rabtaa marka ugu horraysaba inuu dhiig daato, wax kale ma rabtid. Carabkaagiyo kelmaddaada kaga qayb qaadatay dhiigga daadintiisii. Dhiigga daadintiisuna wuxuu ka bilaabmaa kelimad. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu turunturoodo oo lugaha ka turunturoodo inuu iska jabo, iska kabmo, laakiin carabkaagu hadduu turunturoodo waxaa laga yaaba inuu dhiig kuu soo jiido. Nin hubsita haddaad caydood ku khaldanto waxaa laga yaaba inuu ku dilo dee. Sidaa ogeed qofka waxaa la gudboon oo muhim ah inuu isku dayo inuu carabkiisa ilaashado oonu kaga qayb qaadan dhiigga daadintiisa carabkiisa iyo gacantiisa midnaba. Waxa ugu dambayso Ilaahay uu kaga warramay Suuratu Furqaan zinadii.
Waxaanuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu inay zinada iska ilaaliyaan, sifooyinka addoommaha wanaagsan ay ka mid tahay zinada inay ka fogaadaan. Waxay dhaheen culimmadu zinada waxaa ku jirta fasaadul acraab, sharaftii oo la fasahaadinayo. Sidaa awgeed baa waxaa loogu bedelayaa qofka muslimka ah maalinta qiyaame Ilaahay markuu hor yimaado dembiyaduu sameeyey waaweynaa ee uu ka toobad keenay ayaa wanaagii xasano loogu bedelaya oo loogu sarrifaya. Kadib buu addoonkii Ilaahay ku odhanaya, Ilaahay oo halka waxaan ka waayey dembiye kaloon sameeyey. Wuxuu rabaa markii horena in laga asturo, markii laga asturayna wuxuu rabaa inuu soo saaro, Ilaahay dembiye kaloon sameeyey iyagana wanaag ha laygu bedelo. Ilaahay dembiyadana wanaag ha inoogu bedelo, dembiyadana ha dhaafo, amnigana Allah inoo sugo, kuwa carabkoodii qalbigoodii gacantoodaba la ilaaliya Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, wasalaamu calaykum waraxmatullah.